Madaxweyne Xasanna hadduu asaga musharax yahay oo uu Madaxweyne Axmed uu kula tartamayo kursiga sare ee dowladda hoggaanka Jubbaland, ayadana waa war kale. Laakiin Ra'iisul Wasaare Xamse hadduu asaga musharax yahay, inay firimbi u qaataan oo yidhaahdaan adiga ma isha sharaxaysid iyo adaa issharaxayo, horta shaqadooda maaha. Axmed, waa mahadsan tahay. Sharciyadda dib u doorashada Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam aniga sidaan u arka maaha, waa sida sharciga uu siinayo uu u ogol yahay.
Taasoo ah
Qawaaniinta iyo sharciga dowladda Jubbaland ay ku dhisan tahay iyo kan uu federaalka ku dhisan yahay ayaa u ogol in uu madaxweyne ka noqdo dowladda Jubbaland. Waa run, dowladda federaalka Soomaaliyeed madaxweynaha way eedeysay. Sele dowladdu waxaysan ogeyn madaxweynaha dowladda Jubbaland waa shakhsi. Waxaa doortay 75 xildhibaan. 75 xildhibaan oo macnaheedu tahay matalo 45 qabiil in ka badan ee Soomaaliyeed. Sidaad ogsoon tahayba, dowlad deegaanka Jubbaland waxaa dega Soomaalida oo dhan yaa wada dego, waa deegaan la wada leeyahay. Qodobka ah madaxweynaha ma tartami karo, horta dowladda federaalka haddii ayaga ay musharax gooni u wateen, ay musharax lahaayeen, waa goonidooda. Madaxweyne Xasanna hadduu asaga musharax yahay oo uu Madaxweyne Axmed uu kula tartamayo kursiga sare ee dowladda hoggaanka Jubbaland, ayadana waa war kale. Laakiin madaxweynaha in uu isi sharaxo, inuusan isi sharaxi karin, in uu yahay sharci, inuusan sharci ahayn, wax uu kaga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliyeed ma laha. Waxaa caddaynayo shuruucda iyo qawaaniinta noo samaysan ee saldhigga uu u yahay dastuurka Soomaaliyeed, qodobka 120aad iyo qodobka 82 ee dowladda Jubbaland dastuurkeeda. Qodobka ah ma tartami karo, inuu tartami karo waxaa u fasaxay, shalayna u fasaxay, markii horena u fasaxay dastuurka dowladda Jubbaland. Dastuurka ayaa u ogolaanaya inuu issharaxo, inuusan isi sharaxinna waxa uu diidi doono dastuurka u diidi doono.
Waayahay, su-aasha waxay tahay, xataa Ra-iisul Wasaare Xamse uu sheegay in waqtigiisa uu dhammaaday, laba mar wax ka badan oo iska joogo, 15 sano meesha uu joogo, sharcina aysan ahayn, dowladdana oo uu kaga baxay balanti. Arrinkaa maxaa ugu jawaabaysaa?
Ballanta iyo sharci ma aha, inaan ku kala saaran rabaa. Midda sharci ma aha, waan ku sheegay Axmedow, ayaga ma aha referee ma aha oo firimbiga ninka waktiga isa sharaxaya iusan isa sharaxayn iyo qofka inuu isa sharaxa mudan iyo qofkaan mudnayn inay firimbi u qaataan oo yidhaahdaan adiga ma isa sharaxaysid iyo adaa is sharaxayo, horta shaqadooda maaha.
Waa kow.
Shaqada dowladda federaalka waa korjoogteynta, daadejinta awoodaha iyo inta ayaga uu dastuurka u ogol yahay wey. Dowladda doorasho iyo yaa ogol iyo yaan ogolayn waxay ku qoran tahay shuruucda federaalka dastuurkiisa iyo kan dowladda Jubbalandba. Marka ma isa sharaxi karo, su'aal ayaga u taalla maaha. Laakiin Ra'iisul Wasaare Xamse hadduu asaga musharax yahay, xaqu u leeyahay inuu yidhaahdo isma sharaxi karo, wuu isa sharaxi karaa. Laakiin dee annagu waxaan u haysanay inuu yahay ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed, laga rabay inuu ilaaliyo dastuurka, inuu ilaaliyo federaalka, federaaleynta, inuu ka shaqeeyo daadejinta awoodaha dowladda.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.